Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noola garee, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Intaana coveriska iyo jaraa'idada gudagelin, dabcan BBC waxay soo dabacda maqaal ee kaga hadlaysa kooxda Chelsea sidee ugu suura gashay lacagtan waalid inay qarash gareystan iyo markii uu la wareegay Todd Boehly. Kooxda Chelsea ganaax mala kulmi karaan? Maxay kaga duwan yihiin kooxaha Yurub oo la ganaaxay? Nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub sidee u shaqeeyaa? Nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub Premier League sidee u shaqeeyaa? Maqaal qurux badan ayay dabcan BBC soo daabaceen, waana exactly maqaalkii ama warbixintii dhammaanteen ammaanka ku heynay. Sidaa darteed markii aanan wax inaan ka doonno, waa aan heli karnaa marka source, xog sax iyo marjacan u laaban karno, halkaas oo dabcan ka duuli karno. Saa darteed waxaan barnaamijkeena ku bilaabay marka koowaad inaan fiirino Chelsea Football Club lacagta waalida ee qarash gareysay iyo dabcan maqaalkan keen in lasoo daabaco oo haatan la gorfeynayo. Saa darteed aan maqaalkan isla fiirino, kadibna aragtidiina commentigiina ka dhiibta. Chelsea hadda waxaa soo baxday inaysan hadda ganaax la kulmi doonin, laakiin for the future risk badan ay geli karaan kooxdan haddii aysan kusoo laabanin Champions League iyo sidoo kale haddii aysan koobab qaadin. Naadigan hadda lacag qarash gareyna waxyaaba caawina waxaa qayb ka ah waa guuleystayaal tartamadii ugu dambeeya Yurub qaadeen, koobab ay ku guuleysanayeen. Sidoo kaletana balance sheetka Chelsea waxaa laga warqabaa 5-tii sano ugu dambeysay aada isku dheelitirneed. Rajiimkii hore intuusan meesha ka bixin, gabadha Marina Granovskaia hogaaminaysay Chelsea waxay ka mid ahayn kooxaha Yurub ugu fiican markay noqoto qaabka ganacsiga loo sameeyo. Lacagta ay bixinayeen Chelsea iyo lacagta soo galaysa always waa isla ekeed. Marka within one season, hal xilli ciyaareed oo lacag waali ee kooxda Chelsea bixiyeen, laguma ganaaxayo nidaamka dhaqaale wanaagga sida uu yahay. Marka taasi waa fahanka guud aan siina, laakiin maqaalkii warbixinta aan sii gudagalno si aan dabcan wax badan meesha kaga fahanno, kadibna aan isla gorfeyno. Chelsea Football Club waxaan ka warqabnaa, daawadayaasha qamar, bishan Janaayo keliya inay qarash gareeyeen lacag gaaraysa 143 milyan iyo bar euro, ama dabcan 127 milyan oo dollar oo poundkii dabcan qarash gareeyeen. Wadarta guud Chelsea tan iyo markii uu la wareegay Todd Boehly xagaagii dhawaa ilaa hadda, kooxdan waxay qarash gareeyeen lacag gaaraysa 400 oo milyan oo lacagta poundka ay qarash gareeyeen. Waa record. Sidoo kaleetana xitaa Premier League waxay qarash gareeyeen xagaagii dhawaa 270 milyan oo pound. Sidoo kaleetana waxaa le in the world hadda ka hor dabcan waxay kooxda Real Madrid waxaa le hal season 292 milyan oo pound qarash gareysay. Waa 2019 markii ahayd xilli Madrid markaas lacag badan qarash gareeyeen, laakiin waxaa le waqtigaas spacekaas kooban hadda Real Madrid waxaa ku dhaaftay kooxda Chelsea. Haddaba nidaamka muxuu sheegaa? Ruleska markii la fiiriyo, spending wiskan fiirin doona. Laba nidaam keliya jiro: iyo UEFA Financial Fair Play oo ay qayb ka yihiin maadaama Yurub ay ciyaaraan, iyo Premier League rule aan fiirin doonaa. Marka hore aan ku hormarna sharciyadda Chelsea horyaalka ka dhisantay. Maxaa u yaalo? Waxaa yaalo sharciyad ah 3 sano ama 3 xilli ciyaareed gudaheeda kooxda Premier League ciyaarto waxay ganax la kulmi kartaa markii ay soo report gareyso khasaare gaaraya 105 milyan oo pound inay gashay. Saa darteed waxaa leeyahay Chelsea haatan Premier League ruleka markii loo fiiriyo khasaare kuma jirto. Sababta waxaa leeyahay sanadihii ugu dambeeyay idil Blues qasnadeeda markastaba balance ahayd. Halkan season keliya Chelsea dhibaato lama kulmayaan oo ay minus ku jiraan. 3 season soo socota markay Chelsea khasaare galaan oo lacagta ay bixiyeen iyo lacagta soo gasha la kala jaro, khasaaraha uu gaara 105 milyan kooxda inay ku taagan tahay ayaa la ganaaxi doonaa. Dhowaan koox ganaax noocaas la kulanta ma jirta? Haa, Everton Football Club haatan khatar ugu jira in la ganaaxo, waxayna isku furdaamiyeen markay Richarlison iibiyeen, ayadoo xagaagii dhawaa balancegeeda uu dabcan 100 milyan oo minus uu khasaaraha gaaray. Chelsea haddii ay dabcan jibiyaan nidaamkaas Premier League u yaala 3 season gudaheeda, waxay la kulmi karaan ganaax ku aadan in lacag laga qaado iyo sidoo kale ganaax noqon kara dabcan in dhibca laga jaro. Hadba waxay ku xiran tahay kooxda khasaaraha ay ku jirto inta ay la eg tahay. Dhinaca markaan usoo laabanay UEFA nidaamka u yaala maxay tahay? Daawadayaasha nabad, UEFA sharcigeeda wuu cad yahay. Waxaa UEFA ku qoran xilli ciyaareed kasta kooxda lacagta soo gasho iyo waxaa la kala jaraa lacagta ay qarash gareeyeen. Kadib waxaa laleeyahay spending wise waxaa loo ogoliyay kooxda 5 milyan oo lacagta euro keliya ah inay minus geli kartaa loo ogoliya. Micnaha UEFA warkeeda waa clear. Waxay ka dhigantay wixii kusoo galo iyo waxa qarash gareysa kala jar, kadib waxa hayst wax ku gado. Haddii ay khasaare geli karta hal season gudaheedana, 5 milyan oo minus lagu ogoliyay. Laakiin waxaa jirta xaaladda la dhahayo exceptional ama istithnaa, oo UEFA waxay ogashahay hal season gudaheeda kooxda limitka sarena u dhaafsin karta khasaaraha ay geli karto 30 milyan oo euro. Adigoo 5 milyan lagu ogolaay, 30 milyan extra waa ku dari kartaa minuska, dhanka minuska ah. Haddana sidoo kale waxaa leeyahay UEFA sharciyadii way bedeleen. Dhawaanaha sharciyadda waxaa la keenaa limit ku aadan. Kaas wuxuu ahaa ruleka guud oo la yaqaanay. Hadda waxaa lagu sameeyey isbedel. UEFA rulekay ku sameeyeen waxay tahay oo bishii Juun xilli sanadkii hore la hirgeliyey. Nidaamkan wuxuu yaalay, daawadayaal, haatan la diiwaan geliyey. Kooxda waxaa lagu xadidayaa mushaaraadka ay bixiso, ciyaartooyda dabcan ay soo gadatay.
Wakiilada lacagta ee siisay iyo sidoo kale waxaa la fiirinaya 70% dakhliga soo galay ayaa la kala jaraa. Sidaa darteed marka 70% kooxda revenue dakhliga soo galo waa inuu la ekaadaa kooxda spending ee sameysa, qarashaadka ay sameyso. Tani waxaa leeyahay marka waxay in badan ka fiican tahay leeyahay kooxda Yurub. Nidaamkan cusub Yurub ee keenan uu ka caawinaya kooxaha haatan leeyahay 3 season gudaheeda ayay kooxda waxaa loo ogolaan karaa ilaa iyo 60 milyan oo euro sarena u qaado dakhliga guud ee kooxdan dabcan ama qarashaadka guud ee suuqa gelinayso. Awal wuxuu ahaa 5 milyan keliya u ahay in kooxda extra loo ogolyahay, laakiin hadda waxaa la ogolaaday 60 milyan dabcan oo lacagta euro ee kooxda inay ku kordhin karto qarashaadka ay bixinayso. Marka laakiin waxaa shuruud ah 70% dakhliga guud ee kooxda soo galay waa inuu inta badan buuxaa. 100% dakhli lama buuxin karo, laakiin 70% waa inay kooxda soo report gareysaa revenue. Marka arrimahan waxaan ka fahmi karnaa, daawadaasha, markii aan warbixintan soo koobo, Chelsea Football Club risk kuma jirto. Waxay risk ku jiri karaan kaliya waxaa le sanadaha soo socda Blues haddii ay guuleysan wayso. Bilmathal kale, xitaa hadda UEFA waxay ogolinayaan ninka lagu magacaabo Mykhailo Mudryk. Chelsea waxay kusoo qaateen lacag gaaraysa 100 milyan oo euro, laakiin Chelsea trick ama khiyaano adeegsadan waxay tahay 8 sana wiilkan ka seexeen, taasoo lagu jaangoonaya marka sanad kasto iyo lacagta Chelsea kasoo baxsadeen. It means waxay ka dhigan tahay marka 100 milyan oo loo qabiyay 8 sano waxay noqonaysaa almost sanad kastaba 20 milyan oo euro ka yar ayay Chelsea ugu talagaleen minuska dhan kaga imaanaya Mykhailo Mudryk. Marka Chelsea hadda waxay fahmeen nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub la dejiyo oo ku aadan kooxda 70% dakhliga soo galo iyo wixii ka badan inay qarash gareyn karto. Sidoo kale tan loo ogoliyo 3 sano 60 milyan oo euro minus inay geli karto, iyo dhinaca mushaaraadka ciyaartoy la isku dheelitiri karo ku aadan ciyaaryahanka qandaraaska ka saxiixday iyo lacagta kasoo bixis waa inay isla ekaataa oo ay Chelsea ugu talagaleen. Marka 100 milyan ninkan waa laga soo bixiyay, waa too much expensive, laakiin Chelsea khiyaanada adeegsadeen maxay tahay? 8 sano oo ay ka saxiixeen contract ah, sideedaas sano marka Chelsea 100-ka milyan ku ballaariyeen. Sidoo kalena waxaa leeyahay kooxda Blues risk ugu weyn ku jiraan waxay tahay haddii xilli ciyaareedkan top four ay waayaan ama Champions League aysan qaadin, kooxdan seasonka dambe waxaa u bilaaban doona khasaara u bilaaban doonta. Marka Chelsea waxaa leeyahay kulama ay Champions League ciyaaraan, loolan horyaalka ay qayb ka yihiin, koobab ku guuleysanayaan, balance isku dheelitiraan, waxaa leeyahay culeys ma qaban doono. Ugu dambeyntii Chelsea Football Club waxay haystaan 6 bil kale ay ku dul shaqayn karaan. Waxaa leeyahay hadda horyaalka waa kala bar. June markii la gaaro xisaab xirkiisa, Chelsea waxay haystaan space ay ku nadiifin karaan ciyaartooyda aysan u baahnayn. Waxaa joogaan ciyaartooy fara badan oo Blues lacag u goyn karaan. Kuwaas markii ay gadaan waxay ku dheelitiri doonaan lacagta hadda ay galeen oo faraha badan oo 400 milyan oo pound dabcan gaaraysay. Chelsea lacag way galeen, dhankooda wax ma soo gelin miyaa? Idana waa isweydii karnaa. Waxaan dabcan soo qaadan karnaa outka Chelsea wuxuu gaaraa afar boqol iyo dabcan sidaan shaaca ka qaadna 15 milyan oo pound ay Chelsea qarash gareeyeen dhammaan ciyaartooyda ay soo qaateen bilowga xilli ciyaareedka ilaa hadda. Kooxda maxaa dhankooda soo galay? Waxaa soo galay sida haatan u diiwaan gashan lacag gaaraysa 170 milyan oo pound, ayadoo lacagahaas ay ku jiraan xitaa Alvaro Morata, Abraham iyo Tomori iyo Zouma, waxaa leeyahay Emerson iyo Mario Pasalic, ciyaartooy Chelsea iska laheyd oo amaah kaga maqnaayeen lacagihii kaga soo xarooday. Balaas waxaa lagu kabaa Timo Werner, RB Leipzig lacagta ka siiyeen. Adi isku soo dar, Chelsea 170 milyan oo pound soo gashay, 415 milyan oo pound way qarash gareen. Markii la kala jiro almost waxaa ku taagan 300 milyan ka hor ka yaraa ku taagan. Marka by June haddii haddana boqol kala yareeyaan Chelsea, waxaa leeyahay marka hadda risk ay ku jiraan. Bal waxaan rajaynaya marka saaxiibada inaa fahanteen barnaamijkeena dabcan gogol xaar kaga dhigana Blues iyo halista ay ku jirto iyo ganaax haddii la kulmi karto iyo xaaladda ku sugantahay. Bal markaana sheekooyinka Ingiriiska iyo coveriska jaraa'idada firino. Waxaa ciwaanada heesta ninka lagu magacaaba Sir Jim Ratcliffe. Wuxuu leeyahay "I am back", waa soo laabtay, Manchester aniga badbaadina. Ninkan boyhood Manchester United taageero u ahay, hadda waa billionaire British. Wuxuu diyaar u yahay lacagta ee Glazer family United ku doonaya oo gaarayso 8 bilyan oo pound inuu baxsho. Inkastoo asigana uu wato iskaashatadiisa, xitaa David Beckham uu qayb ka yahay, haddana waxaa leeyahay taageerayaasha Manchester waxba waxba u dhahma. Inkastoo ay jeclaan lahayn carabtii lacagta faraha badan kooxda inay ku iibsadaan oo lagu hormariyo, haddana waxaa leeyahay intii qoyska Glazer family sii horjoogi lahayn familkan, waxay ka dooranayaan taageerayaasha Manchester inuu iibsado ninka lagu magacaabo Sir Jim Ratcliffe oo naadiga diyaar u ah markaan gacanta inuu ku dhigo. Waxaa kaloo coverage ka muuqata kooxda Liverpool ugu dambeyntii sanadkan 2023 dhoola cadeynayso. Klopp iyo kooxdiisana culeys ka degay markay usoo baxeen, sidaan ka warqabno, wareega afraad ee FA Cup-ka oo waxay ka guuleysteen dabcan kooxda Wolves ay 1-0 kaga badiyeen. Marka Sir Jim Ratcliffe maanta haysto dhahay "I'm your man", idinka anaa idin badbaadinayo. Qodobadaas ugu muhiimsan coveriska. Haddii aan gossip fiirino, ciwaanka ugu weyn waxaa haysta ninka lagu magacaabo Harry Maguire, oo waxaa le markan waxaa soo dalbatay kooxda West Ham United oo ninkan ku rabta amaha ama in toos looga iibiyo. 29 jirkan waxaa le Manchester inuu ka taga diyaar u yahay, sida haatan shabakada The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, wiilka lagu magacaabo Alejandro Garnacho oo 18 jir, culays badan ayaa lasoo saaray Manchester dhankeeda, maadaama qandaraaskiis ku egyahay June 2024. Sidoo kaletana haatan mushaarkiisa aada u yaryahay. Wuxuu wiilkan u baahanyay mushaarkiisa in la gaarsiiyo ilaa iyo dabcan 100,000 oo pound. Hadda United wuxuu ka qaataa 5,000 oo pound. Waxaa lagu siinaa lacag gaaraysa 50,000 oo pound, laakiin ka badan u baahan. Juventus iyo Real Madrid kamid ah kooxaha qalqaalaha ugu jiro iyo Atletico Madrid oo akademiyada kusoo barbaaray, sida Independent ay daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal dalab rasmi u gudbiyeen Bayer Leverkusen, waxayna ka doonayaan Moussa Diaby, Kaasoo 23 jira Faransiis oo garbaha ka duula bishan Janaayo in laga iibiyo, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona waxaa ka go-an Ilkay Gundogan bishan Janaayo gudaha heshiis kordhac inay la gaaraan si ay kaga soo qaataan Man City markuu xil ciyaareedkan soo ilaado. 32 jirkan Itixaadka qandaraaska ku jooga wuxuu ku ega dhamaadka xil ciyaareedkan, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea lee haatan horumar ballaaran ay ka sameeyay qaabkay ku qaadan lahayd Leandro Trossard oo 23 jir ah, kaasoo Brighton isaga tagayo. Kooxda Brighton ninkan waxay ku doonayaan 25 milyan oo pound. Qandaraaskiisa wuxuu ku ega dhamaadka xil ciyaareedkan. Arsenal, Spurs loolanka lagu jira haatan Blues kaga hormartay, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Leicester City 30 milyan oo pound dalab ay ka gudbiyeen weeraryahanka Argentineska lagu magacaabo Nicolas Gonzalez oo u ciyaara Fiorentina, 24 jir ah, laakiin dalabkan waa laga diiday, sida 90 Minute ee daabaceyso. Waxaa kaloo qodobada ka kooban qeybka Crystal Palace rajeynaysa ciyaaraanka lagu magacaabo Conor Gallagher in toos looga iibiyey Chelsea kasoo qaataan 22 jirkan bishan Janaayo, maadaama Blues laga raba lacago kala duwan qasnadooda inay kusoo celiyaan. Sidoo kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka Yannick Carrasco. Wakiilkiisa wuxuu sheegay inuu doonayo ku biritaanka Barcelona, laakiin caqabad jirto xitaa Atletico Madrid diidan Depay iyo Carrasco in la isdhaafsado, oo Atletic waxay rabaan si gooni ah in ciyaaraankan lagu iibsado, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban ugu dambeyntii qayb ka ah kooxda FC Bayern Munich ayaa dhigooda Borussia Mönchengladbach waxay u bandhigeen waxaa qaadatiin lacag gaaraya 8 milyan oo pound nagu soo wareejiyay goolyaha lagu magacaabo Yann Sommer oo 34 jir oo Swiss ah, maadaama Bayern uu ka dhaawacan yahay ninka lagu magacaabo Manuel Neuer, balse Bayern dalabkan waa laga diiday, sida haatan dabcan shabakada Sport Bild ee daabaceyso. Bal markaan taga dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta la hadalhayaa? Sheekooyinka ciwaanada waxay tahay dabcan Talyaaniga oo la carabiyay maadaama ay tageen saxraha, ciyaar xiisa badan gudaha Riyaad lagu ciyaaray, 60,000 oo taageeraal ka badan King Fahd Stadium soo geli doonaan. Kulankii Milan derby ayaa loo wareejiyay dhankaasi Sacuudiga. Hadalhayntiisa maxay tahay? Saa darteed La Gazzetta Sportivo jaraa'idkan ugu hore waxay dhaheen "The Red Hot Derby", derbigii kulla ayay dhaheen. Waxay dhaheen Super Cupka Talyaaniga Riyaad la geeyey, koobkana qiimo badan laga yaabo, kooxdii guuleystan lacag fiican ayay ka heli doonaan gudaha Sacuudi Carabiya, boqortooyada ayaa siin doonta. Tonali iyo Barella lagu wada qadka dhexe inay ku dagaalamaan. Structureka ama shaxda ay kusoo geli doonaan Pioli, Inzaghi waa muhiim. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan Skriniar wuxuu u diyaarsan yahay caawinta ama ka hortaga Rafael Leao, halka waxaa leeyahay labadan ciyaartoy xitaa mustaqbalkooda aan la hubin maadaama qandaraasi aysan kordhin. Sidoo kalena dabcan waxaa leeyahay ka tegi karaan. Dhinaca kale, waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Juventus oo mar kale la hadleyso Adrien Rabiot xilli qandaraaskiisa uga dhamaadka xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahankan waxaa lala kulmay hooyadiis oo wakiil u ah, waxaa la dhahay wiilkan hasii jooga marwo duqda maadaama u baahantay, laakiin weli go'aan rasmi ah ma uusan soo bixin. Waxaa kaloo La Gazzetta Sportivo le naxdin ayaa ka dhacday Coppa Italia kadib markii Cremonese oo 10 ciyaartooy ah kooxda Napoli ay ka saareen Coppa Italia. Sidoo kale tan waxaa le Napoli waxaa lagu reebay goolkulaad ama rigorooyin, ciyaar 2-2 kusoo ilaad. Hadda waxay ka dhigantahay Cremonese xilli ciyaareedkan Serie A Talyaaniga aanan guuleysan, kaalinta ugu hoose ku jirta, waxay usoo baxeen quarter finaalaha, waxayna ku aadeen kooxda Rome ay ku aadan yihiin. Corriere dello Sport markii aan fiirno waxay dhaheen play off in Arabia, ciyaar kala baxnaya lagu ciyaaraa gudaha Carabiya ama Carabta. Waxay dhaheen saxaraha wuxuu noqon doonaa kulan derby match kala saari doono labada Milan, koobka ugu horeeya xilli ciyaareedkan yaa qaadi doona. Inter waxay doonayaan sanadkii labaad inay Super Cup ka qaadaan. Milan waxay rabaan muddo 12 sano kadib koobka inay ku guuleystaan. Giroud iyo Lautaro Martinez iska hor imaan doona muddo bil kadib oo finaalihii koobka adduunka iska hor imaadeen. Stefano Pioli wuxuu leeyahay waxaan champions of Italy, waxaan rabnaa koobka inay ku guuleysano, halka Simone Inzaghi uu leeyahay waa naqaanaa sida loo qaado koobka finaalka. Dhinaca kale, waxay Corriere dello Sport leeyihiin Napoli Spalletti oo laga reebo Coppa Italia, inkastoo macalinkan uu leeyahay diiradda aan saarno horyaalka. Waxay kaloo Corriere dello Sport ka hadleen Ciro Immobile oo Lazio caawin karin 3 toddobaad nagu soo foolay kadib markii dhaawac uu soo gaaray kulankii Sassuolo ay la ciyaareen. Sidaa darteed waxaa ilaa dhamaadka Febraayo ma imaan doono, kulamo muhiim uu ka maqnaan doonaa kooxda Maurizio Sarri uu hogaamiyo. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka lagu magacaabo Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin Juventus iyo Rabiot oo wadaxaajood u socdo, waxay u badan tahay heshiis in la wada gaari doono, ciyaaryahankana qandaraas uu saxiixi doono. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin maanta waa maalintii Juventus ee dib u dhalan lahayd, sababta waxaa loo magacaabi doonaa board of directors, guddi fulinta cusub ah, kadib markii guddigooda iscasileen kooxdan, xitaa madaxweynihii Agnelli wuu ka tegay. Sidoo kale tan waxaa ka wahaa madaxweyne ku-xigeenka Nedved meesha uu baneeyay. Marka Juventus cusub ayaa maanta dabcan la aasaasi doonaa, sida jaraa'idkan ay leeyihiin. Waxay kaloo Tuttosport dhaheen Super Italianska Talyaaniga isugu tegi doonaan gudaha Riyad. Milan iyo Inter waxay dhaheen classic match ku dhex mari doona Super Cupka, halkaasoo dabcan dhaheen guuleysta lagu heli doonaa. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Ilic oo dabcan kasoo tegay kooxda Verona, wuxuuna kusoo biiraa naadiga Torino xilli uu qandaraaskiisa dabcan gaarsiin doono June 2027. Sidoo kaletana Verona waxaa la siiyey 18 milyan lacagta euro ah. Ugu dambeyntiina jaraa'idkan waxay leeyihiin kooxda Cremonese oo ka naxsata Napoli kadib markii banaanka laga dhigay Coppa Italia, waxay ka dhigan tahay naxdinta ugu weyneed xilli ciyaareedkan Coppa Italia ayaa haatan la diiwaangeliyay.
Bal markaana tagan dhankaas iyo gudaha Spain, maxaa maanta la hadalhayaa? Jaraa'idada Isbaanishka inta badan waxay ka hadlayaan Depay iyo Barcelona qoorta iskula jiraan, xilli wakiilkiisa uu leeyahay kooxda Barcelona xoogeen ugu haystaan qandaraaskiisa 6 bilooda ka harsan. Atletico Madrid ninkan heshiis la gaaray. Waxaan ka warqabnay leeyihiin Depay iyo wakiilkiisa xagaaga dhawaa iska baxaana la dhahay, annagaa joognay. Haddana wuxuu dhahay markaan kooxeena Barcelona ugu dhegan yihiin oo waxay dhahan lacagaan u baahannahay ama ciyaaryahan inuu dhaho exchange of player oo lagu badasho Carrasco, taasoo Athletic ay diidan yihiin. Saa darteed markii aan fiirno jaraa'idka caanka lagu magacaabo Sport, waxay dhaheen ultimatum, digniintii ugu dambeysay ama waqtigii ugu dambeeyay Barcelona Depay siin. Waxay dhaheen sida annaga aan rabna yeel haddii arabti in lagu fasaxo, haddii kalena waxaa leeyahay ninkan keeda lagu gelin doonaa xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, keedka ayaa ku jiri doontaa. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen Vinicius oo daaran. Vinicius Junior waxaa leeyahay tan iyo koobka adduunka markii laga soo laabto bandhigiisana wuu liitaa, dal fara badan uu ka muuqdaa. Haddii aan fiirno sidoo kale shabakada caanka lagu magacaabo Mundo Deportivo, ayagana waxay ka hadleen ee dabcan soo qaateen sheekooyin Catalan ku xindaaban, gaar ahaan qodobka waxay soo qaateen oo ay ka hadleen si gaara dabcan macalin Xavi iyo kooxdiisa guusha ay gaareen, iyo kadibna waxay wareysteen dabcan ciyaartooyda basketballka ciyaaraan wareysteen. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen bixitaanka Depay waxay ku xiran tireen imaatinka ciyaaraanka lagu magacaabo Carrasco. Sidoo kalena waxay dhaheen Barcelona heshiis oo dhac la gaarin Gundogan, markuu xilli ciyaareedkan soo ilaabana wuxuu imaan doonaa ayay ka dhawaajiyeen dhankaas iyo dabcan waxay leeyihiin Catalan ku imaan doonaa. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan Suarez oo soo dhawaanan caadiyan helay kadib markii saddexley uu ku tuurtay kulankiisa koowaad u ciyaaray kooxda Grêmio ee gudaha Brazil ka dhisan. Sidoo kale shabakada AS markii aan fiirno, ayagana waxay koobarka siiyeen Vinicius oo tababar adag sameynaya. Vinicius wuxuu qirtay daal fara badan inuu dareemayo, xaaladda ay ku xun tahay, laakiin ninkan wuxuu leeyahay dabcan waa soo kaban doonaa, kooxdana waa caawin doonaa ka dhawaaji. Marka ninkan dhalinyarada hadduu qirtay inuu bandhigiisa liito, way yaro fiican tahay si uu dabcan boorka isaga jafo. Shabakada Marca markii aan fiirin, waxay isbedelka weyn oo ku dhici doona VAR adeegsigiisa. Qaladaadka VAR uu soo batay Copa del Rey ugu dambeeyay xalay qaladaad weyn ka dhacay VAR-ka, laakiin hadda waxaa leeyahay dabcan waxay u badantay aaladda semi robotka World Cup la adeegsanayo in La Liga Spain la hirgelin doono toddobaadka dambe, maadaama ballanku uu ahay markii lasoo gaaro toddobaadka ugu dambeeya bisha Janaayo in aaladda VAR horyaalada kala duwan laga adeegsan karo. Marka Spain aad ugu baahan markii laga cabir qaato qaladaadka guud ee kooxaha ka dhacay iyo sidoo kale waxaa la garsoorayaasha ay sameynaya. Marka aaladaas la dabaqi doonaa iyo sharaxaadda qaladaadka gudaha Spain ka batay ayay shabakada Marca ka hadlayeen. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.